Kulan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa gurigiisa ugu tegey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyaga oo kala hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu damacsan yahay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay Farmaajo la wadaageen sir ay ka hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan wax uu ka damacsan yahay Soomaaliya iyo khilaafka doorashooyinka ka taagan. Lafta Gareen iyo Qoorqoor si toosa ayay uga soo baxeen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigiisana toos ayay uga baxeen. Waxay ku dhawaaqi doonaan inay ismacsalaameeyeen iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, isla labadan madaxweyne dowlad goboleed ee Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen waxay isla xalay gurigiisa ugu tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo sidoo kale kala hadlay wixii Farmaajo ay kala hadleen, una sheegay sir ay ka hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan wax uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaba muxuu damacsan yahay? Maxayse labadan madaxweyne dowlad goboleed soo qarxiyeen? Aniga kula wadaagaya xog ku saabsan muuqaalka noo sheergaree, meel fog gaarsii. Markan waxaa la kala jiidanayaa madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradka ama musharaxiinta xilka madaxtinimada raadinaya ama u tartamaya. Mid kastaba wuxuu dadaal ugu jiraa inuu gacanta ku dhigto oo uu hanto madaxda maamul goboleedyada. Soo dhawaada. Marka haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, madaxweyneyaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xalay waxay gurigiisa ku booqdeen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo kulan saacado socday kula qaatay xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ah guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo lama filaan ahaa ayaa wuxuu ka koobnaa salaan, booqasho iyo sidoo kale isxog waraysi ku aadan xaaladda dalka. Labadan madaxweyne dowlad goboleed, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ayaa la wadaagay Farmaajo xaaladda dalka iminka oo aad markaasi u qasan iyo cabsida laga qaba in dalkan dagaal uu ka dhaco oo mucaaradka iyo dowladda ay isfara saaraan. Waxaa kale oo madaxdan maamul goboleedyada ay la wadaageen Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, sir ay ka hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan wax uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Xubnahan oo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray, sidoo kalena saaxiibada ugu dhow madaxweynaha ahaa, ayaa hadda isaga soo baxay xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, waxaana dabcan ay hadda doonayaan inay ku kala biiraan ama ay toos ugu biiraan xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay Farmaajo u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan doonaynin inuu dalka doorasho ka qabto, noocii doonta ha ahaato, qof iyo cod xitaa in uusan rabin inuu qabto ayay la wadaageen. Waxaa kale oo ay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado abaabul ciidan, uuna doonayo in mucaaradkiisa uu kula dagaalamo magaalada Muqdisho, taas oo yacni Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay la wadaageen Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Waa qorshe markaasi aan shaqaynaynin, sidoo kalena halis ay ka dhalan karto, maadaama madaxweynihii laga rabay inuu dalka doorasho u jiheeyo haddaba lagu eedeynayo inuu ka shaqaynayo in yacni dalka markaasi aanu ka dhicin doorasho, sidoo kalena dagaal uu isku diyaarinayo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen in muddo ahba ayaa la hadalhayey inay isaga baxayaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP. Hadda waxaa muuqatay inay dhab noqotay oo ay toos uga baxayaan garabkiisa, haddana waxay ku biirayaan Nabad iyo Nolol. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa weli ku jira xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana lama oga halka uu aadi doono iyo go-aanka uu ka qaadan doono. Kulankii xalay wuxuu soo dhammaaday saq dhexe oo saacado badan ayuu socday, oo labadan madaxweyne dowlad goboleed waxaad ogtihiin in Farmaajo isaga uu soo dhisay, sidoo kalena madaxweyne uu ka dhigay, saaxiibana ay ahaayeen, xisbigiisana ay ku jireen. Marka abaal badan ay ku leeyihiin, isagana ma iloobin, iyagana ma iloobsanaa oo way og yihiinba, oo hadda waxay rabaan inay u abaalgudaan. Soomaaliya hadda xaaladeeda lama saadaalin karo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ma caddaynin doorashada uu qabanayo iyo waktiga uu qabanayo intaba, laakiin wax kastaa dhici kara, isbeddelaa imaan kara. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa inuu yacni mucaaradka awood ku maquuniyo oo uu uga adkaado awooddiisa ciidan, isagoo ciidamada qaranka adeegsanaya? Isla xalay labadan madaxweyne dowlad goboleed waxay u gudbeen oo ay tageen madaxweynihii markaasi toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana markaasi ay kala hadleen arrimaha ku aadan doorashooyinka, khilaafka Iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Gareen iyo Qoorqoor wixii ay u sheegeen Farmaajo iyo sidoo kale la wadaageen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ah in Xasan Sheekh uusan rabin inuu dalka doorasho ka qabto, taa beddelkeedana uu doonayo inuu awood ku maquuniyo mucaaradkiisa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor maalmahan oo dhan magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen, kulamo siyaasadeed ayayna wadeen. Adiga haddaba maxay kula tahay? Maxaase ku muuqda? Madaxweyne Xasan Sheekh ma kula tahay inuu rabo inuu mucaaradkiisa awood u adeegsado kana adkaado? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga ayaadna nagula wadaagi kartaa. Waayahay, dhinac kale haddii aan eegno, daawadayaal, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa fadeexad wajahaya, iyadoona iskuullada magaalada Muqdisho ku yaala lagu qasbayo in gudahooda lagu qabto doorashada golaha deegaanka. Wasaaradda waxbarashada ayaana amar ku siisay maamulayaasha iskuullada inay soo wareejiyaan furayaasha, islamarkaana iskuulladooda lagu qaban doono doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka, taas oo dabcan ceeb ku ah dowladda. Maamulayaasha iskuulladana waa la qasbayaa. Macallimiinta iyo maamulayaasha iskuullada waxay sheegeen in ay bartilmaameed noqon karaan haddii doorashada ay dhammaato, maadaama magaalada Muqdisho Shabaab ay joogaan, mararka qaarkoodna dhibaato ay u geysan karaan iskuulladaas. Shalayna waad aragteen oo qarax miino ayaaba lagu beegsaday iskuul ku yaala degmada Daynile, iskuulkaas oo lagu magacaabay Ilays. Marka waxaana lagu bixinayay kaarka codbixinta ee guddiga doorashooyinka. Dad badanaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka waxay sheegayaan maamulayaasha iskuullada in halis badan ay dareemayaan oo amni, guddiga doorashooyinkana ay ku qasbayaan shacabka iyo sidoo kaleba maamulayaasha inay doorashooyinkan ka qayb qaataan. Adiga marka maxay kula tahay dowladda federaalka qasabka ama sida ay u khasbayso macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada? Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag.
Maanta waxay noo ahayd maalin aan ugu talagalnay inaan bulshada iyo ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo shacbiga Soomaaliyeed aan u muujino tusaale ah qaabkay u eg tahay 25-ka bisha December, oo ah maalin noo astaysan inay dhacdo doorashada golaha deegaan gobolka Banaadir. Tusaalaha isagaa maanta wuxuu ahaa tusaale run ahaantii oo transparency ah, oo aad dareemaysaan inay doorashadan tahay doorasho gacan ah oo aan qalab jirin wax codaynhaya. Indhihiin waa ku aragteen, tijaaba idin tusinay. Goolka iyaguna wuxuu ahaa inaad aragtaan subaxaasi see u ekaan doon doorashada. Waxaan rabaa inaan wax yar emphasize garayno sida uu u socday oo slowga ahaa uma dhici doonto subaxa electionka. Waa dheereyn doontaa. Waxay ahayd keliya inaan idin tusno step by step. For example, qofka markuu soo galo oo uu bilaabo in kaarkiisa la fiiriyo, kaarka markuu dhiibto, nal waxaa jira loogu talagalay security check. Kaarku wuxuu leeyahay security feature oo qarsoon. Nalkaasaa lagu fiirinayaa, foomkiisaa la fiirinaya. Qofka markuu gudbo, marka qofka kale hore ka imaanaya. Marka lineku wuxuu u socon doonaa si fluent u socon doonaa ilaa meesha ugu dambeysa uu gaaraa. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan ma aragtay qayb ka ahayn ururada rasmiga ah ee hadda annaga soo gudbiyey murashaxiinta gobolka Banaadir. Waa 18 urur waaye. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 18-kaas urur oo xalay soo xirmay oo soo gudbiyey murashaxiinta baa noqon doona golaha deegaanka gobolka Banaadir ururada qaybgeli doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa si gaar ah inaanu meetingno u gallo, inaanu idin tusino exactly, not only today. Waxaan rabaa inaan daily ama maalin dhaaf aan madaxdiina isku aragno. Waxyaabaha ah concernkiina ah iyo waxyaabaha isleedihiin waan u baahanaa in naloo iftiimiyo, inaan si gaara u hadallo. Scopeka waa soo koobmay, maalmuhu waa kooban yihiin. Waxaa noo haray waa 2 week oo buuxda, waa shan afar toban beri. Waxaan rabnaa in get up and vote-ka wadaan, albaabada garaacaysan a wadaan, kaararka in la qaato, dadka subaxa electionka in lasoo bixiyo insha Allahu tacaala. Magaaladan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala subaxa 26-ka ah waa inuu u waabariistaa subax aanu ku dhawaaqi doono natiijada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo in la gaaray xilligii in la guulaysto, in la guuldaraysto muhiim maaha, laakiin derbigaas in la jabiyo oo horumar fiican lagu sameeyo oo la socdo ah. Mar kale waa idin mahadinahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad noogu sheegteen shirib, hees, dhammaan ayaa noogu sheegteen. Marka uma soo istaagin wacdi iyo waano kale uma soo istaagin. Runtii wixii aan idinka soo doonnay in ka badan ayaad samayseen. Aad iyo aad ayaa u diyaarsan tihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad ayaad u abaabulan tihiin, aad iyo aad ayaad isugu duuban tihiin. Degmooyinka kaleeto kolley uun way arki doonaan, adinka ayay inku dayan doonaan. Barbaartii maantay ayagaa u joogta wacyigelinta, wixii aan sheegi rabnoo dhan ayagaa noo sheegay. Aawa gabdhihii iyo dumarkii soo istaagay oo sidaasoo kale iyaguna wacyigelinta noo sameeyey? Aad iyo aad aa runtii u mahadsan tihiin. Gobonnimada waa laydinku yaqaanay, gobonnimada waa laydinku yaqaanay, waa idinka muuqataa. Mar walbana waxaad tidhaahdaan wixii loo tartamayo annagaa ugu horrayna ayaad tidhaahdaan. Waxaad tidhaahdeen oo aan maqalnay cod dheera ku tidhaahdeen, sow qof iyo cod ma ahan? Haa, annagaa u horrayna. Marka runtii farriintiinna ayaan u soo istaagay inaan idinku bogaadiyo. Maamulkiinna runtii waa bogaadinayaa, maamulka degmada oo guddoomiyuhu u horreeyo, guddoomiye Cumar Mahadalle, guddoomiye ku-xigeennada, guddoomiye Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga Jacfar, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka maanta waxaa maqnaa, waan jooginaan malaynaa, guddoomiyihii arrimaha siyaasadda, guddoomiye waaxeedyada iyaguna waa ammaanaya runtii. Maanta keliya ma ahan, aniga mar kastoon imaado baan idin arkayay. Waaxda Barwaaqo, waaxda Ciise Cabdi. Hadda waxaan weydiinayaa waaxdii Oodweyne aaway? Waaxdii Oodweyne aaway ayaan lahaa. Marka waaxaha muhiimay noo yihiin inaan. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay odayaasheennii dhaqanka inay ma taqaannaa goobjoog yihiin oo safka hore fadhiyaan. Waxaa halkan dhinacayga kala fadhiya xubnihii u tartamay golaha deegaanka u tartamay ama diyaarka u ah inay u tartamaan oo ayaguna ololaha ku jira. Ee runtii ayaguna waan bogaadinaya, waa soo dhiiradeen. Waxaan rabaa kelmad ku saabsan siyaasadda bis inaan ka hadlo, intii kale waa laga hadlay. Wacyigoodu waa sarreeyaa markay leeyihiin wasiirkii soo diyaarsho waaye. Doorashadu waxay ka timaadaa dastuurka. Marka wasiirkii dastuurka waayu idin leeyahay doorashada xaqa muwaadinka waa kelimaddii aan rab inaan ka hadlo. Aad uu mahadsan yahay. Xaqa muwaadinka waxay ku taallaa dastuurkay ku taallaa. Xaqa muwaadinka waa qofka muwaadinka oo degmadan degan ama waddanka Soomaaliya degan ama gobolka Banaadir degan, xaqiisu wuxuu ku yaallaa dastuurku ku yaallaa, cutubka afaraad ayuu ku yaallaa. Waxaa waaye sida ay sheegeen waa dooro ama ha lagu doorto ayaa ku taalla. Sidaas laftigeeday ugu taallaa. Inay maanta shirib noogu cabbiraan, hees noogu cabbiraan, suugaan noogu cabbiraan, waa mahadsan yihiin. Xukuumaddan danqara waxay rabtaa inay tidhaahdo xaqii 50 sano ka badan ka maqnaa ayaa dadweynaha loo soo celinayaa. Xaqaas dooro ama ha lagu doorto, qof iyo cod ayaa loo soo celinaya, ayagaa dooranaya. Jidkaas waa jid aan ka habawnay 50 sano ka hor aan ka habawnay. Jidkii aan ka habawnay haddaa lagu soo laabanayaa. Xaggee laga soo bilaabayaa? Degmadiyaa laga soo bilaabayaa. Meesha ugu hoosaysa, heerka dowladda ugu hoosaysa dowladnimada waa degmo. Berri waxaad dooranaysaan 25-ka bisha Disembar Golihii deegaanka waa 27 xubnood. Waa meesha matalaaddu ka bilaabata waaye. Hadda matalaad markaad maqashid, waxaa kugu soo dhacda federaalka, Xasan Macalinaa kugu soo dhacaya, waxaa kugu soo dhacaya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Matalaadda halkaas taalla waxaa ka sokaysa matalaadda golaha deegaanka. Degmadan waa inay yeelataa baarlamaan. Dhibaato ayaa lagu qabay, sow maahan? Nidaamka doorashadana dhibaataa lagu qabay, waa ka hadli doonaa, laakiin lagama boodi karo jaranjarada ku saabsan degmadu inay soo doorato baarlamaankeeda, baarlamaankaasu inuu maamulka soo doorto. Sheekh Cumar waa la soo dooranaa, asaa u dambeeya. Qof la soo magacaabo Sheekh Cumaraa u dambeeya. Guddoomiye ku-xigeenka Cali waa la soo dooranaa, Jacfar Yare waa la soo dooranaa. Yaa soo dooranaa? Xasan Macalinaa soo dooranaa? Maxasan Sheekhaa soo dooranaa? Xukuumad maya, degmadaa soo dooranaysa. Warkiioo cad soo maakaas oo aan la qurxinin, ma quruxsana. Warkiioo sidiisaa waaye. Yaa diidan marka? Yaa diidan? Waxaa diidan intaan u imaanay. Yaa diidan? Horta markii 50 sano ka hor la habaabay, haddaa la soo laabanayaa. Qofku habaaw hadduu aado, wuxuu isku dayaa waddadii uu ku habaabay inuu ku soo laabto, laakiin habawgu kuma sii socdo. Habawgii wuxuu keenay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan la aflagaadeeyo oo la caayo, ina madaxweynaha Maraykanka Soomaalida caayo maalmo beetay keenta habawgeeni si u socon ummadda Soomaaliyed o dhan waaye. Waa dad xun, baarlamaan ma qabaan, doorasho ma qabaan, sida mataqaana nidaam ma yaqaanaan. Ummadda Soomaalida dhan oo caayo habawgii waayo. Weli qof walba marka waxaa lagu caynaa nidaam ma lahan, nidaam siyaasadeed oo sax ah ma lahan. Waa waddadii aan ka habownay waayo, waddadii aan ka habownay waayo. Waxaan rabnaa marka ammaan waa jecelnaha, soo maa? Faan baan jecelnahay. Hadda nidaamka siyaasadda inaan iska saxno waayo, si bini aadamku noo ammaano oo dad fiican waayo dadkani. Dadkeennu waa dad fiican, laakiin dowladnimadaa ka hadlaysa. Dadkeennu waa dad fiican, waa dadkan waaye, laakiin dowladnimadii ayaa, nidaamkii dowladnimada ayaa ka hadlaabay. Nidaamkii dowladnimada ayaa la saxayaa marka. Nidaamkii dowladnimada ayaan hagaajinaynaa. Ummaddeennu waxba kama hadlaysan, ummad fiican waaye.